Kulan wacan daawadayaal, weli waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka taagan dhimashada tiro ka mid ah ciidanka militariga Somaliland, kuwaasi oo la socday islamarkaasina ilaalo u ahaa qaybo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo cadagda ku jiro, iyo sidoo kale qaabkii loo aasay oo hadalhayn tira beel ah ka dhalatay ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan iyo sidoo kale xogtan dheeraadka ah. Magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada bariga gobolkaasi Togdheer ee beesha bariga Burco waxaa ka jira sawaxan weyn oo ku aadan qaabka loo aasay xubno askar ah oo ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Boorama intii lagu guda jiray shaqaaqadii buugga Xeer Ciise ka dhalatay ee beesha Samaroon Siciid ay kaga soo horjeeday in ay halkaasi kusoo bandhigto. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah salaadiinta deegaankaasi kasoo jeeda bariga Burco oo markii ugu horreysay kashifay qaabka loo aasay iyo weliba sidoo kale cidda aastay iyo ujeedada laga leeyahay hadallada hadda ka socda baraha bulshada iyo sidoo kale gadoodka ciidamo tirabeel ah kasoo jeeda bariga Burco, kuwaasi oo ku dhawaaqay in aanay nidaamka Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa aanay daacad u ahaan doonin inta lagu guda jiray xiisadii magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Haddaba suldaankan ayaa waxa uu banaanka soo dhigay qaabkii loo aasay iyo sidoo kale cidda dabkan iyadu shudinaysa ee ka rabta arrimaha dhanka siyaasadda iyo ujeedka dhabta ah ee laga leeyahay kicinta qeybo ka mid ah askarta Somaliland.
Cadda guday la socdeen oo ilaalinayey waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Hargeysaa la keenay, reerahoodii iyo waalidkood baa loo keenay, waa la maydhay, kaba laguma aasin, waalidkood way daawadeen, meydkoodii way arkeen. Ciidamada sideedaba waa in gacmaha lagala baxo. Ciidamada arrinteedu waa sir, ciidamadu waa ciidamo qaran, ciidamada in sirtooda la ogaado ma aha. Magacuu sheegantanaya waxaa weeye boqor reer Sheekh Saxaaqa. Waxaa la isku xoqayaa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed baa la isku xoqayaa. Kalena dee hadeer waa la dooran karaa oo qofku wuxuu doonuu sheegan karaa. Aad iyo aad baan iyadana arrintaa uga xumahay.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, ugu horeyn suldaan kusoo dhowo Dirane TV. Suldaan, waxaa jirta dhowaan in askari ku dhimatay Boorama wafdi la socday. Hadal hayn badan baa ka taagan askartii qaabkii loo aasay iyo hawshoodii. Deegaankaaga ayay kasoo jeedeen. Bal maxaad ka odhanaysa arrinta? Allah naxariista askartaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, watanaawillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa Diran TV. Askartaa iyada ah waxaa ka miidyahay xoog ugu jirtaa. Waxaanu ka baxnay halka kan annagoo u soconna shaqaaqadii ka dhacday ee ka taagneyd magaalada Boorame. Saddexdii habeenaanu magaalada ka baxnay Hargeysa, annagoo salaadiin dhaqan ah oo gurmad ugu jirna inaanu qaboojinno ayaanu halka ka baxnay. Markay ahayd soo dhowaadkii waxaanu la kulannay askar, kula kulannay kantaroolka magaalada Gabiley baanu la kulannay. Askartaasu markii hore waxaan doonayna inaan goor habeenkii isku jiro aanu gallo Boorame. Waxay nagula taliyeen waagu beryo. Salaaddii subax waxaanu ku tukannay Kalabaydh baanu ku tukannay. Salaadda subax dabadeedna waanu ka dhaqaaqnay. Askar waxoogaaya oo dhowr gaadhiya annaga nala socota. Markaanu dhaafnay Dila ee aanu ku sii dhownahay buundada, qofkii yaqaan baa yaqaana, ee buundada Gorayacawl taagadaa ka sokaysa ee labada buurood dhexdooda markaanu joogno, annaga wax nala kulantay rasaas. Cabbaar bay ciidamadii nala socday iyo isku rideen iyo askartii iyo ciddii jidgooyada noo gashay. Waxba nagama dhiman. Hawshaa markaanu waxoogaa joognay waanu dhammaatay, waanu baxnay. Buundada Gorayacawl markaanu dhaafnay waxaanu ugu tagnay ciidan halkaa jooga oo saddex ka dhimatay, shan dhaawacana sita, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin, baabuurta waaweyn. Ciidankaasu ciidan soconayo annaga naga horreeyey oo aanan anagu ogeyn buu ahaa. Suldaan Caddagude anagu nala socday iyo salaadiinta kaleba. Halkii annaga jidgooyadana looka galay ciidankii nala socday waxba kagama dhiman. Ciidanka halkaa buundada ka shishaysa ayaanu ugu tagnay Iyadoo oo ay ka dhimatay saddex, shanina dhaawac tahay, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin. Ciidankaas wuxuu ahaa ciidan 314-a oo bilaysa oo nin kornayl ah oo Xasan Gacma Yare la yihahdaa wato oo Habar Jeclo ah uu watay. Ciidankaa waxaa lagu bedelayay ciidan milatari ahoo markii hore magaalada galay inuu shaqaaqadeeda damiyo. Baa laysla gartay in lagu bedelo ciidanka milatarigana laga saaro, ciidanka bilayskana la geliyo. Horta markii hore ciidan annagana ilaalinayey oo salaadiinta ilaalinayey muu ahayn, ciidan 314-a buu ahaa. Ciidankaasu baabuur waaweyn buu watay, Xasan Gacma Yaraa watay. Ciidan halkaa loo bedelay oo milatarigii joogay meesha la yidhaahdo Goreya Cawl markii dambe la keenay bay isbedeleen. Sidaasaanu meydkiina ku qaadanay, dhaawiciina ku qaadanay oo magaalada aanu ku gallay annagu. Waayo ciidankaas way israacnay, meydkiina waa la qaatay, dhaawiciina waa la qaatay. Marka horta marka ugu horeysa arrinta beenta ah ee la sheegaya suuqa taalla Cadda Guday la socdeen oo ilaalinayey waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Haddaanu magaalada gallayna, askartii wixii dhaawac ahaana dhakhtarkaa la geeyey, wixii dhintayna tallaagadaa lagu riday oo dhakhtarkaa la dhigay. Muddaannu halkaa joognay, shaqaaqadii waa dantay. Askartii halkaa ku dhimatay nin kalaa ku kordho, afar bay noqdeen, afartiiba isku reer bay noqdeen. Ciidan 314-a oo la bedeley, dee qofku halkuu ku dhimanayo Ilaahay baa og, in isku reera baa ku dhimatay. 314 baa in isku reera, afar isku reera ku dhimatay. Geerida halka uu qofku ku dhimanayo waa wax qoran, waktigoodaa dhammaaday. Ciidan keliyana ma ahayn, ciidan soocana ma ahayne, xitaa kuwa dhaacama reere kalaa ku jiray, laakiin way u badnayd, way u badnaayeen reero. Waa ciidankii qaramaynta, 1000 nin oo ciidankii qaramaynta ah ayaa waxaa loo geeyey, waxaa lagu belayskaa la siiyey. Taas waa mid weeye. Waxaan caddaynayaa inaan ciidankaas halkaas waxaan iyaan lagu aasin. Nin hore oo Habar Jecla ahoo dhintay oo Basle ahaa iyo shantii afartii halkaa ku dhintayba waa la soo qaaday, Hargeysaa la keenay, reerahoodii iyo waalidkood baa loo keenay, waa la maydhay, kaba laguma aasin. Waalidkood way daawadeen, meydkoodii way arkeen, waa la kanfay. Beenta suuqa socota ee kabihii baa lagu aasay iyo sidaasaa loo galay waa waxaan waxba ka jirin. Waa siyaasad. Jinaasad baa lagu tukaday, sidaas.